Bismillaah, assalaamu calaykum. Mar kale soo dhawaada, saaxiibayaal. Maanta waxaan dib u bilownay muuqaaladeenii tixanaha ahaa ee barta YouTube-ka aan kusoo gudbin jirnay. Waxaan ka xumahay muddadii yareed ee aan ka maqnaa bartayda YouTube-ka. Sababta ugu weynna waxay ahayd howlihii hore aan u hayo howlo kale yacni iigu darsamay, balse insha Allah maanta dib ayaan u bilaabay. Muuqaalkan maanta aan idiin wado wuxuu ka hadlayaa caafimaadka afka iyo ilkaha. Inkastoo aanan ahayn dhakhtar takhasuskiisu yahay caafimaadka afka iyo ilkaha, balse koorsooyin fara badan ayaan kusoo qaatay. Muuqaalkan waxaa sponsor gareeyey isbitaalka Abubashiir Voluntary Hospital, qeybtiisa ilkaha. Si aad wax badan uga baratid oo aad uga ogaatid caafimaadka ilkaha, 10 qodob ayaan kugu soo koobayaa ee ila soco.
Audio Jungle.
Qodobka koowaad, dooro oo isticmaal cadayga ilkaha. Ha ahaado midka ka imaaday geedka oo aan caadiyan isticmaalno, ama ha ahaado nooca burashka ah oo baryahan dambe aadka loo isticmaalo. Midna ogow, cadayga ilkaha waa inaa iska bedeshaa 2 bilood ilaa 3 bilood inta u dhexayso. Waa muhiim qodobkaas. Qodobka labaad, isticmaal dhafaaga ilkaha oo luqadda qalaad lagu yiraahdo toothpaste ama macjuunka ilkaha. Waa isticmaali kartaa noocaad doontid, hadday ahaan lahayd Colgate, Sensodyne, Periodontics, Signal iyo noocyo kaloo kala duwan, balse waxaa muhiim ah inaad isticmaashid dhafaaga ilkaha. Dhafaaga ilkaha ma laga helo caddayn ama nadiifin fara badan oo ilkaha ah ma laga helo. Waxaa muhiima buraashka afka nadiifiyo, balse iyaga fluoride maadada la yiraahdo oo ilkaha muhiim u ah ayay siiyaan, iyo waxay kale naga caawiyaan fresh inay noqoto hawadaada oo af carfaayo oo hawo fresh ah ka imaanayso inaa yeelatid. Qodobka saddexaad, ma u cadaysataa si saxan? Maxaan ula jeedaa? Waxaan ula jeedaa, waxay dhahaan bugaagta caafimaadka ilkaha ka hadlayo, twice a day, subaxi markii aad soo kacdid oo early in the morning ah, iyo habeenkii inta aadan sariirta tagin ka hor. Balse sida sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam ay noo sheegayso oo ah shan waqti inaad cadaysatid, oo ah shanta salaadood inta ka horeyso, daqiiqadaha yarta ah salaada inta aanan la gelin ka hor inaad afka burushka ama cadayga ku jiijiidid. Okay, haddii aad cadaysanaysidna inay ahaato, waxaa la yidhaahdaa caafimaadka ilkaha wuxuu ku jiraa ugu yaraan 2 daqiiqo, ugu yaraan 2 daqiiqo inaad afka si fiican u cadaysid adigoo luuq walba burushka ama cadayga gaarsiinayo. Midna ogow, haddii cadayga afka aa cadaynaysa uu 5 daqiiqo ka bato, waxay keeni kartaa oo muddo badan arrintaas markii aawadid waxay keeni kartaa enamel waxa loo yaqaano oo ah dahaarka adag ee iliga saaran inuu kaa dabco, macnaha ama dhaawac soo gaaro, ama enameladii inay kaa baaba'do. Waxaa wanaagsan 2 ilaa 3 daqiiqo maalin walbo inaa cadaysatid. Afaraad, isticmaal waxaa loo yaqaano tooth flossing oo ah ama tooth floss. Flosska waxaa laga wadaa, sidaa ujeediin, waa caangari yar oo ilkaha loo dhexaysiinayo. Ilkaha labada ilig inta udhexaysa ayaa lagu xoqayaa oo lagu macnaha nadiifinaya. Flossingka wuxuu leeyahay nooc oo flavored ah oo ay ku jiraan maadada fluoride-ka la yiraahdo oo kale, oo yacni caraf leh. Wuxuu u wanaagsan yahay dadka afkooda shiirka uu leeyahay oo kale, aad ayuu muhiim u yahay. Burushka ama cadayga ma kala gaarayo ilkaha dhexdooda keliya, wuxuu cadayn karaa ilkaha dushooda iyo gadaashooda, balse flosska wuxuu nadiifinayaa labada ilig inta udhexayso, oo aa ogtihiin meelaha ugu badan oo hilibka galo iyo waxyaabaha aan cunno meelaha ay galaan inay tahay. Qodobka shanaad, isticmaal daawada afka lagu luqluqdo ee loo yaqaano mouthwash. Noocyo badan ayay iskugu jirtaa. Waxaa ugu horeeya fresheners noocay dhahaan, oo ah qofka afka fresh inuu ka dareemo oo kalsooni isku qabo markuu bulshada soo dhexgalayo, yani afka luqluqay ka mid tahay. Nooc kaloo loo yaqaano antiplaque oo suuska loogu talagalay. Nooc kaloo la yiraahdo germ killers oo germiska lagu dilo. Nooc kaloo whiteners la dhaho, afkay cadaynaysa ay dhahaan. Laakiin noocay doonto ha ahaato, tan ugu fiican qofka caafimaad ahaan mouth freshener nooc loo yaqaan. Waxaana muhiim ah cabitaanada inaad iska ilaalisid, sida cabitaanada shaax oo kale, kafeyga, qaxwada. Kuwaas waxay yeeli karaan ilkaha ayay colorkooda bedeli karaan. Haddii aad isticmaashidna inaad si degdeg ah uga rumaysatid ayaa fiican, ama isticmaalkooda aad iska yaraysid totally. Dhanka kale, waxaa wanaagsan inaad aada u badsatid oo aad isticmaashid qudaarta, fruits and vegetables. Marar badan ayaan kusoo celiyaa, waxaan u malaynaa video walbo oo aan ka hadlayo ayay ku jirtaa. Waa muhiim isticmaalka qudaarta, khaasatan nooca cagaaran.
Marnaha iloobin inaad isticmaashid waxaa loo yaqaano apple-ka ama tufaaxa. Tufaaxa waa muhiim. Tufaaxa wuxuu aad uga qayb qaataa caafimaadka jirkoo idil, khaasatan ilkaha. Waxay yidhaahdaan, "An apple a day keeps away a doctor." Maalintii oo ah hal tufaax cuntid, macnaheeda dhakhtarka ayay kaa fogeynaysaa. Qodobka toddobaad waxa waaye inaad booqatid sanadkii dhakhtarka ilkaha laba mar, oo macnaheedu tahay 6dii bilood walbaba inaad mar booqatid dhakhtarka ilkaha. Taas aad ayay muhiim u tahay. Haddii uusan daaweyn kuu samaynin oo daawo kuu qorin, check up ayay ku tahay, oo dhakhtarka inuu kaamirada qaato oo ilkahaaga ku fiiriyo waa wax muhiim ah, oo ku yiraahdo caafimaadka afkaaga wuu wanaagsan yahay, qalbiga ayay u wanaagsan tahay. Haddii markaas problem uu jirna, si daaweyn ah u heshid iyo la tacaalid. Qodobka sideedaad, ina aadan isticmaalin muqaadaraad nooc walba uu leeyahay, hadday ahaan lahayd qamriga, waana naga xaaraan haddii aan nahay ummad muslim ah, balse tubaakada, sigaarka, jaadka, dhammaan waxaasoo idil waxay waxyeeleeyaan caafimaadka afka iyo ilkaha. Waxaana ugu sii daran tubaakada cusub oo beryahan dhallinyaradeena Soomaaliyeed ee aadku isticmaalaan, oo ah nooca loo yaqaano taabuuga. Wayba kasii dhib badan tahay sigaarka iyo tubaakooyinka kale, sababtoo ah si deg deg ah in ka yar 10 sano ayay waxay keeni kartaa kansarka afka, kansarka carabka ama kansarka ciridka. Qodobka sagaalaad waxaan uga hadlayaa af urka. Af urka waa waxa ugu xun oo qofka bini'aadanka uga dhex bixi karo bulshada, isagoo ka baqaayo in la dhibsado. Af urka, walaalayaal, inkastoo xanuuno kale ay keeni karaan, sida xanuun ku dhacay beerka ama xanuun ku dhacay dheefshiidka, balse waxaa ugu daran uu keeno normally waa caafimaadka ama daryeelka iyo nadaafadda afka oo hagaagsanaan weyso. Taas waxay keeni kartaa qofka afkiisa inuu soo shiiro. Marka iyo cunooyinka qaar sida basasha iyo tuunta oo kale waxay keeni karaan iyana afka inuu shiir keeno ama inuu soo uro. Waxaa muhiim ah marka oo daawo u ah oral hygiene in lagu dadaalo, oo ah nadaafadda afka. Khulaasatan, qodobka 10aad waxaa idinkugu sheegayaa: muhiim ma ahan in ilkahaaga ay qurux badnaadaan si dhoola caddayn qurux badan aa u samaysid, balse waxaa muhiim ah afkaaga inuu nadiif ahaado mar walbo si dhoola caddayn qurux badan aa u heshid. Okay, qodobadaas aa soo sheegnay dhammaan haddii aad hagaajisid, waxaad helaysaa dhoola caddayn aad u qurux badan adigoo ku qanacsan weliba.